Maraykanka ayaa sanadihii ugu dambeeyey go'aanada ka qaatay tahriibayaasha Soomaalida ee dhallinyarada u badan intii muddo ahayd u tahriibayay dalweynaha Maraykanka, iyagoo sii maraya wadamo fara badan oo Latin America, si ugu dambeyn ay u gaaraan dalka Mexico, xaggaasoo markay isku dayaan inay ka gudbaan dooxada biyo-mareenka Rio Grande ee u dhexeeya Mexico iyo Maraykanka, ciidamada booliisku ay xabsiga u taxaabaan, iyagoo muddo dheer ku haya, dabadeedna u masaafiraya caasimadda Muqdisho. Waana ciidamada ilaalada xuduudaha ee Maraykanku soo galootiga xuduudda Mexico ay ku qabtaan ay ku xiraan xabsiya transita, xaggaasoo si silaca oo ka baxsan insaaniyadda ay waqti aan xadidnayn loogu hayo. Haddaba arrinka soo kordhay ayaa ah in Soomaalida sida sharci darada uga soo tallaabta xadka Mexico sannadahan dowladda Maraykanku arrimo la xidhiidha sababa ammaan aan la qaabilin, oo muddo marka lagu hayo xabsiga xuduudda ku taal, aakhirtaankana diyaarado loogu masaafiriyo caasimadda magaalada Muqdisho. Dhallinyaradan Soomaaliyeed ayaa si ay u gaaraan Mexico waxay naftooda ku halligaan oo halis ku geliyaan, iyagoo sii dhex jibaaxa keynta ugu halista badan dunida ee Darien Gap. Keyntan oo loogu magacdaray marinkii dhimashada ayaa inta badan waxaa ku dhinta dhalinyaro fara badan oo meydkooda si halhaleela loogu xabaalo haadaamaha iyo gebiyada laga tuuro, haddii kalena looga tagaba ayda, dabadeedna ay quutaan xawayaanada iyo xasharaadku. Waalidiinta dhallinyaradani ay ka tegeen ayaan iyagu ka samrin, waxayna iyagu u haystaan inuun ay weli nool yihiin oo maalinuun ay la soo hadli doonaan. Waxaana inta badan dhallinyaradan ay u leedaan xanuuno, daal, dekaan, caarooyin, masas sun badan oo qaniina, ama waxay ku halligmaan biyaha gacanka Raba ee dabaylaha badan marka loo gudbayo Kaburgana. Waxayna u bareerayaan oo ay ku marayaan masaafo dheer oo halis badan, waxayna iskaga gudbayaan wadamada Brazil, Peru, Ecuador, Colombia, Panama, Costa Rica, Nicaragua, Honduras, Guatemala, iyagoo ugu dambeyn Mexico usii gudbaya. Waxayna jidka intay ku jiraan mararka qaar lagu xiraa wadamada ay sii marayaan maadaama aysan sharci haysan, waxaana laga qaadaa faraha. Waxaana wadamada Ameerikada Dhexe inta badan ay ka qaadaan faraha iyo sawirada usii gudbiyaan laanta socdaalka Maraykanka oo ay wada shaqayn ka dhexayso. Waxaana markaa xadka Mexico dhalinyarada Soomaaliyeed ay kusoo gudbaan Maraykanku ku xiraa xabsi, iyagoo la ogyahayba wadamada ay soo mareen. Interviewga waxay rabaanba ha sheegtaan, Maraykanku wuxuu siiyaa diidmo, waxaana loo masaafiriyaa Soomaaliya. Intooda badanna markay muddo xirnaadaan, dowladda Canada ayaa hadda Soomaalida u heelisay oo fursad siisay. Dhalinyaraduna waxay hadda haystaan fursad ay si sharciga ugu socdaali karaan Canada haddii ay xereystaan sponsor ama Group 5 ama kuwo kaleba, waxayna si rasmiya u degi karaan Canada si sharciya iyagoo ka degaya airportada. Waxayna helayaan fursado ay ku shaqaystaan ama ay wax ku bartaan si dalkii ay ugu celiyaan cilmiga ay barteen ama maalgashi ay ka samaystaan dalkii hooyo. Fursadda labaad ee u furan dhalinyaradan waa inay lacagaha kumanaanka dollara ee ku baxaya tahriibta, dhimashada ay ku maalgashadaan dhulkoodii, ay samaystaan beero qudaarta iyo dalaga ka soo baxa ay u iibgeyn karaanba gobolada, ama beero goobo dalxiis loo bedelo, oo haddaba dhalinyaro badan oo dalka hadda ay ka fuliyeen, ku taajiray, kagana baxeen shaqo la'aantii. Dhulka Soomaalidu degto waa qani, waxaana Ilaahay noogu deeqay nimco aan la soo koobi karin. Like la wadaag asxaabtaada.